Maamulka gobolka iyo degmada Burco oo wehelinayo taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray bannaynta fagaarahayaasha ku teedsan laamiga weyn ee dhex mara magaalada Burco, kaas oo halbowlow ah isu socodka dadweynaha. Go'aankani ayaa saamaynaya meheradaha ku teedsan iyagu laamiga, kuwaas oo laga rarayo wixii sandaqada ah iyo wixii waddooyinka soo galayba, iyagoo sheegay inay sababtuna tahay in kor loo qaadayo bilicda magaalada. Ugu horrayn, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa go'aamadaasi u akhriyay warbaahinta.
Awaamiirtii golaha deegaanka ee degmada Burco ay soo saareen kalfadhigoodii shanaad markay bishu ahayd 28-kii May 2022, oo ku aadan maantana ay taariikhdu tahay 21-ka bishii toddobaad. Kalfadhigaasi awaamiir ay ka soo saareen ay u soo jeedinayaan bulshada degmada Burco, awaamiirtaasoo hirgelinaya ama ibafuro ah howlihii aynu idmanay ee dowladda hoose inoo ku idmanayd, oo ah bilicda iyo quruxda iyo wanaajinta degmadeenna iyo waddooyinkeenna. Sidaa darteed maanta waxaa ku eeg 8 qodob bay soo saareen. 8-da qodob ee maamulka gobolka ayna soo gaadhsiiyeen kalfadhigii waxyaalaha ay ku gaadheen. Qodobkiisa koowaad oo muddo 20 cisho ah ay bulshada Burco wacyigelin iyo maxay ahayd teenay iyo lashir iyo isu imaatin intaba ay wadeen. Maanta waxay ku eeg tahay maalintii ay u qabteen dadka waddooyinka soo galay, ama dhismayaal ha noqdaan, ama biro lasoo dhigtay ha noqdaan, ama waxyaalo kale ha noqdaana, waxyaalaha bilicda magaalada wax u dhimaya iyo waddooyinka. Sidaasi darteed waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida ay dhaqan gelayso, ayna bilaabmayso, una diyaar garoobaan sidii awalba degmadooda iyo mas-uuliyiintooda gobolka iyo heer degmaba ay ula shaqayn jireen. Shaksi maxay ahayd teenay isagu dan gaara leh ama maxay teenay isagu ganacsi gaara leh waddana u xidhnaan mayso, magaalada bilicdeeduna maxay ahayd teenay u xumaan mayso. Marka insha Allahu tacaala Sabtiday bilaabmaysaa. Awaamiirtaas maxay ahayd teenay ka soo baxay degmadana haddaanu nahay maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada waanu fulinaynaa biidni illaahi alkariim. Wax allaale waxay inooga baahdaan siday ahaan jirtay. Dowladduna waa hal mid, ama dowlad dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha noqoto, hal mid weeye. Sharcigaa iyo nidaamka iyo awaamiirtaas ayaanu ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ka shaqaynaynaana ma aha cid gaara iyo cid taarget lagu yahay ama cid lagu yahaye, waa wax dan inoo wada ah.
Geesta kale, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa sheegay inay amarkaasi fulinayaan maalinta Sabtida, isla markaana loo baahan yahay inay u dheganuglaadaan shacabka gobolka Togdheer.
20-kii bishii lixaad 2022-ka golaha deegaanka degmada Burco wuxuu soo saaray go'aamo lagu hagaajinayo nidaamka iyo isu socodka degmada Burco. Waxaa ka mid ahaa go'aamada la soo saaray waddada laamiga ee wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano in laga banneeyo ilaa 7 shay. Kow, in suuqa intaa u dhexaysa aan adhiga lagu arag, maadaama intii abaartu jirtay aanu siinay muddo kordhin adhiga. Garaa'idka iyo looxaha lasoo hordhigay bakhaarada iibiya qalabka dhismaha, goomaystayaasha waddada ku dhex jira, gawaarida ku dhex banjariya waddada, faaradlayaasha dhaskoodii iyo looxoodii waddada laamiga bartigeeda soo dhigay ee sababay in gaadiidku shilku ku galo, istaamada ku jira gaadiidka ee waddada ku jira, kabadhada, sandaqadaha, si ay u wanaagsanaato isu socodka gaadiidka ee waddada, isla markaana loo sameeyo meeshii dadku mari lahaa. Taasi waxay ka dambeysay markii shilkii gaadiidka kala duwani uu ku batay waddada, markii dadkii ay meel ay maraan waayeen, markii saxmadda ka jirta idinka intiina halkan joogtaa maragga ka tihiin. Go'aanadaa soo baxay muddo bila baanu siinay 20-ka bisha lixaad ilaa 20-ka bisha toddobaad. Shalay bay ku ekayd. Waxaa lagu soo qoray mid walba calaamadii. Marka koowaad istaamadii waa anagii ka saarnay tigaha, gaar ahaan qaybtan laamiga.
Meeshii loogu talagalay baanu geynay. Falcelinteeda waa aragtay. Adhigii maantuu bilaabmay oo 21-ka bisha. Sabtida waxaanu bilaabaynaa intii kale. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa walaalahayo, qofka kuwa bakhaarada haysta iyo kuwa dukaamada jooga iyo kuwa faaradaha haysta iyo kuwa istaamada basaska degmooyinka isaga baxaa iyo kuwa goobaystayaasha haysta inay u hoggaansamaan awaamiirta aanu ku hagaajinayno isla iyaga laftooda ganacsigooda iyo amnigooda. Waxaanu rajaynaynaa inaad si dhiga nugula wanaagsan noola shaqaysaan. Muddo bila baa haysateen. Maalintii laydinsoo furfuray ka horba waa inagii is aragnay, ballanna waa inagii kala qaadanay. Go'aankaasina waa go'aan lagu hagaajinaya magaalada oo wixii aan noo dooratay inaanu hagaajino, inaan amniga iyo bilicda iyo wanaagga magaalada aan ka shaqayno.
Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaa loo hoggaansamayaa amaamiirta ka soo baxday golaha deegaanka gobolka ee degmada Burco, iyadoo laga hagaayo hagaajinta bilicda caasimadda labaad ee gobolkan Togdheer. Horta marka hore dadweyne Burco waxaan ugu sheegaynaa inaa magaalada iyaga loo qurxinaye, ayna dowladdu iyadu qurxisanayna, iyaga dadweynaha loo qurxinayo. Marka amaamiirtu markay soo baxdayba waxay inay u hoggaansamaan sida caasimadaha kale ee matalan Hargeysa, Berbera, gobollada kale oo dhan ay ugu hoggaansameen. Marka maadaama ay hawshii taagan tahay maanta, sidaa barasaabku sheegay, Sabtida waa laga howlgalayaa. Annaguna ciidan ahaan haddaanu nahay amnigii waanu la shaqaynaynaa, waana la dhaqaajinaynaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay ciidanka bilayska iyo dowladda hoose iyo ciddii kasta hawshaa ku jirta inay ka gacan.
Cabdiraxmaan Trika, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.